Soomaaligu hay dilo ama hay daweeye, dusha sare dalkeenna inaan laynaga damaacin deris baynu ku ahayn. Waa ninka daarihiisii soo deg yidhi Yuhuudka uu Soomaaliga tahay.
Sida aad arkaysaanba, waa madaxweynihii Somaliland, maamulka isku sheegay inay Soomaaliya ka go'een, oo daanka uu ka shuminayo Yahuudka weyn ee dhiiggii cabka ee ummaddeena muslimiinta xasuuqay. Waa wax lala yaabo oo qof Soomaali ah uusan ku fikirin in midaas mid la eg ay dhacayso. Waxa weliba aad ugu sii daran in walaalaheen Falastiin uu u gafayo isagoo faaninaya maamulka goboleedka Somaliland.
Somaliland decided to restore its independence. Unlike Palestine, Somaliland is not a virtual state. It's a functioning state. It's pro-Western and friendly to Israel. Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Waa arrin runtii la yaab leh. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan sidee bay suuragal u noqotay in ninkaasi uu imaado, ayada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in iyadu maamulkeeda hawada ay midda mas'uulka ka ah ay tahay. Sidee ugu suura gashay shirkadda Lily Fly, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Romania, ayay ahayd shirkaddii soo qaatay oo ku dhiiratay, taas oo la daaladhacaysay xilliyadii u dambeysay lacaga lagu leeyahay dowladda Romania, kaas oo madaxweynaheeda ama ninka CEO-ga ka ah ama ninka hogaamiya hay'addaas lacag 12 milyan oo dollar oo canshuur ah inaysan bixin tan iyo sanadkii 2004-tii, sida warbaahinta dalka Romania ku warantay. Balse fursad weyn ee u ahayd in Soomaaliya ay imaado, maadaama shirkadaasi ay ahayd shirkad laga yaabo maalmaha soo socda bankruptcy inay gasho, wax xeerar ama shuruucda caalamiga ahna aysan ilaalinaynin, oo ayada dhanba la aas aasay 2020-kii. Howlgalkeedii u horreeyana waxay bilowday 2023-dii, xiliyadaas oo xiliyadii koronaha laga soo baxay, safarada iyo socdaaladana ay bilowdeen. Bal aan dul istaagno maxay ka dhigan tahay aqoonsiga Yahuudda, ayadoo qof walba oo Soomaaliya ay og tahay in waxba aynan usoo kordhinaynin.
أما ينتهي سفك الدماء بأمتي فتسكن نفس أو تقر عيون.
Sida aan barahayna bulshada aan ku sheegnay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa safar ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo dowladda Sacuudi Carabiya ay ugu sheegtay in xiriirka ay u jaraan dalka Imaaraadka, kaas oo ka shaqaynaya sidii Soomaaliya lagu burburin lahaa. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ah dalaalka ugu weyn Soomaaliya ee xagga macaashka iyo dhaqaalaha ka fikira, ayaa waxaa la leeyahay arrintaasi markii loo sheegay in dad badan ay dhinacyo badan tashi ay ka sameeyeen. Imaaraadka oo ku dareynaya jabkii kasoo gaaray dalka Yemen ayaa waxaa la leeyahay markaani neefta ayuu isku riixay, isaga oo warqad soo saaray wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay ku sheegayso in Soomaaliya midnimadeedu ay tahay lama huraan, laakiin si cad umaysan sheegin in ay kaga soo horjeedaan mashruuca Yahuuddu ay ka wado dalka Soomaaliya, gaar ahaan kala qaybinta maamulka goboleedka Somaliland, gobolkaas oo sheegta inuu ka go'ay Soomaaliya sanadii 1991-dii. Ayaa runtii waxyaabo la yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed caqligeeda iyo maskaxdeeda aynan hore kusoo dhicin runtii isbuucii ama 10-kii maalin ee lasoo dhaafay ka jira halkaas. Waxyaabaha ugu weyn ee halkaas aan ka arki karno waxaa ka mid ah in ay noqotay goobtii ugu horeysay ee dhul Soomaaliyeed ee nin Yahuudi ah ee tala ka haya dalkaas cagihiisa uu soo dhigo. Waa dadka xasuuqaya muddo ka badan 70 sano dad walaalahayn muslimiin ah, dhulkoodiina xoog ku haysto. Sida aan hore u sheegayba barnaamijyadeennii hore, in dalka Bangaladesh sanadkii 1972-dii bishii Febraayo markii ay rabeen inay ka go'aan dalkii Bakistan, in ay ahayd maamulka Yahuudda dadkii ugu horeeyey ee aqoonsi siiya maamulka Bangaladesh. Maamulka Bangaladesh runtii xilligaasi way u baahnaayeen aqoonsi wax siiyo, oo waxay ahayd waddan adduunka ku cusub oo markaas kusoo kordhay. Ayagoo marka ka fiirinaya arrintaas ayaa waxay noqotay arrin u cuntami weysay dadkii xilligaas joogay ee madaxda ka ahaa maamulka Bangaladesh, ayagoo fahmay in sharafta iyo cizada iyo dadka muslimiinta ah in dad dhibaateynaya ay dhulkooda xoog ku haysto in aanan sharaf laga raadin. Ilaahayna Qur'aankiisa uu ku leeyahay: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Ilaahay subxaana wa tacaala cizada iyo sharafta iyo karaamada xaggiisa ayay leedahay, xaggiisa ayaa laga helaa iyo rasuulkiisa jidkiisa oo la raaco, laakiin lagama helo gaalo iyo dabadhilif gaalo loo noqdo. Laakiin munaafiqiinta arrintaasi arrin ay fahmayaan ama ay og yihiin ma aha.
Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Qofkii sharaf iyo cizi iyo wanaag iyo horumar dalbaaya, horumarka wuxuu u yaalaa Ilaahay agtiisa. Cize iyo sharaf oo idil waxay taallaa Allah subxaanahu watacaala agtiisa, asaga ayaana bixiya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza. Gaalada iyo dadka liitama waxaad ka raadinaysaan oo aad ka baryaysaan cize iyo sharaf iyo karaamo? Fa ina alcizata lillahi jamiica, ayada oo cizada iyo sharafta ee Allah subxaanahu watacaala agtiisa ay taalo. Maanta waxaa la yaab leh dad Soomaaliyeed la filayey in ay horumarkooda ka shaqeeyaan, la filayey in haddii ay Soomaaliya ka go'ayaan si sharaf leh oo uga go'i kareen, in maanta dhulkii Soomaaliyeed ee daahirka ahaa ee laga nadiifiyey dadka wasaqda ah ee adduunka maanta uu nacay in booskii Soomaali maanta ay kasoo degaan. Weliba waxaa la yaab leh in dad Soomaaliyeed oo aan arkayna maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxyaabihii ay ka sameeyeen oo adduunkuba uu nala yaabay. Adduunka ayaa nala yaabay waxyaabihii Soomaaliya ka dhacay asbuucii hore. War haddii xataa aqoonsi ay ku siiyeen, calankoodii inaad qaadato, inaad dhahdo waa jeclahay, waxaan dhihi karnaa haddii waktigan uu Dajaal imaado, dad badan u sacbatumo lama weynayo. Waayo waxaan aragnay kuwa muslimiintii xasuuqay, laayay, dhiigoodii weli uu ka qoyan yahay. Walaalaheen Gaza waxa ka socdana maanta aan arkayno in loo sacbatumaayo dadkaas. Soo yaab ma ahan? Soo wax lagu qoslo ma ahan? Soo wax laga yaxyaxo ma ahan? Marka ninka Ciro la dhaho wuxuu qaatay koob, ninkii ugu horeeyey ee Soomaali ah ee ka soo dejiyo Yahuudda dalka Soomaaliya. Waa taariikh meel ku qormayso oo aan tirtirmi doonin. Odaygaas waayeelka ah waqtigiisa waxa u haray waaba wax yar, laakiin taariikhdan wax tirtirmi doona ma ah. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa magaalada Muqdisho xaaladaha ka cusboonaada ee ka socda maanta iyo sida madaxweynihii Soomaaliya ee laga filayay in bulshada Soomaaliyeed midnimadeeda iyo isku haynteeda uu ka shaqeeyo, in maanta dad masaakiin ah oo dhibaataysan oo xaalado nololeed la dalaadhacaya in uu ciidamo kusoo hogaamiyo, ayadoo dalkii qalalaasaha maanta aan arkayno uu ka taagan yahay. Sida arkaysaanba wuxuu leeyahay Israa'iil, ama sida arkaysaan wuxuu leeyahay Somaliland waa wadan shaqaynaya, ma ahan sida Falastiin oo kale. Waxaan arkaysaan in Falastiin oo asagu gumaysi uu ku haysto, dhulkoodiina xoog ay ku qaateen, in maanta dhul Soomaaliyeed lagu soo dhaweynayo. Miyaan ilowsannahay cadowga walaalkaa in berito adiguna cadowgaaga uu yahay? Israa'iilna maanta ay sharaf ku siinaynin, berina aadan sharaf ka helaynin, tixgelinna aynan ku siinaynin. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu inoo sheegay dadkaasi waxa ay yihiin. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Haddii gaaladaas Yuhuudda ah ballan ay galaan, qolo ka mida ayaa ballanta jebiso. Waa dad aanan ballan lahayn. Ma ballan ayay idiin ballan qaadeen inay idin aqoonsadaan? Allana uu inoo sheegayo in Yahuud aqoonsigeedu uusan waxba ahayn. Maanta marka qofkii Yahuud sharaf ka raadiya, adduunna sharaf kuma helayo, aakhirana sharaf kuma helayo, dad dulleysta ayna noqonayaan. Waxaana ogaan doontaan haddii dadkan Somaliland, dadka caqliga iyo cuqaasha iyo dadka maskaxdooda iyo maankooda joogo, haddii ay kici waayaan oo arinta ninkan Ciro la dhaho ee Yahuudka ah, weliba dadka qaar ay sheegaan ninkan Cabdiraxmaan Ciro in uu yahaba nin Kirishtaan ah oo mar hore diinta Islaamka ka baxay. Ninkaasi haddii tallaabo laga qaadi waayo oo dadka shacabka ah ay kici waayaan, diintoodana ay difaacan waayaan, waxa wadanka uu ku wadana laga hortegi waayo, runtii dowladnimo ama nabadda meeshaas ka jirto mid sii jiri doonta ma ahan. Waana arki doontaan 2da sano oo ay soo socoto haddii arrintaani aanan culimada iyo dadka cuqaasha iyo dadka waxgalka ah aynan ka hor imaanin sida ay Somaliland ay isku bedesho, ayada oo runtii sida Suudaan iyo waxa ka socdo Yemen iyo Libiya wax ka daran in Somaliland iyo gobolada ku hareeraysanba ay saameynteeda gaari doonto. Haddaba marka maxaa la gudboon dadka cuqaasha iyo dadka deegaankaas kasoo jeedo iyo dadka talada ay ka go'do? Ninkan waa aragtaan wadankiina ama deegaankiina 34-tii sano lasoo dhaafay nabadgelyada haystay in maanta nabadgelyadeeda uu burburinayo. Maanta Somaliland way kala tagtay. Gobolka Awdal waa ognahay waxa ka socdo. Waxaan ognahay SSC Khaatumo inay ka baxday oo maanta maamul gooni Soomaali mataqaanaa ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya inay raacday. Inta yaroo harsanna ayagana waa kala bixi doonaan. Marka waxaa soo hari doono qolo yar oo calooshood u shaqaysta ninkaas hoos tago. Qabiilada meeshaas dega ee beesha Isxaaq u badanna badankoodu way khaadici doonaan, waana arki doontaan. Waxaana wax sii socon doona ma ahan. Dadka Soomaalina waxaa lagu yaqaanaa dad diinta jecel, dad cadowga neceb, dad xasuuq geystay dad soo dhaweynaya inaysan ahayn. Laakiin social mediaha waxaa lagu marin habaabiyey, lacag badanna lagu bixiyey in dad maankooda hooseeyo wararkooda keliya lasoo tabiyo. Waxaa la yaab la marka in aynan saxaafadda Somaliland oo la gatay oo lacaga fara badan lagu harqiyey oo barnaamijkan muddo badan oo soo socday waxyaabaha bulshada ay usoo gudbinayaan. Waxaan weydiiyey dad badan oo ka mid ah oo deegaankaas kasoo jeeday, waxay sheegeen dadka meesha soo galayay Yahuudka calankooda xirnaa waxaasoo dhanba wax sad ab lasoo suubiyey inay ahayd oo aysan ahayn dadka meesha markii la imaaday in baaritaan lagu suubinayo. Qof walba oo meeshaas galay oo aan markaa kor ka fiirisa aa u malaynayso dad caadi oo shacab oo shucuurtooda muujiya inaysan ahayn, dad lacag la siiyey. Dadka calanka Yahuudda soo xirtay kulligood dad dhaqaalo lagu bixiyey inay ahayn, inaysan ka turjumaynin shacabka Somaliland oo aan ognahay dad diinta Islaamka aada u jecel inay yihiin, dad diintooda aanan gadanaynin inay yihiin, dad Yahuud iyo Israa'iil soo dhaweynaya ama soo dhaweyn kara inaysan midnaba ahayn. Balse dhaqaalo fara badan ayaa waxaa lagu bixiyey dadka in la aamusiyo, in xabsiyo la geliyo, kuwa Yahuudda barnaamijyadooda ka shaqeynaya keliya meediyaha, nimankaasna aa ognahay inay meediyaha adduunkaba ay maamulaan, in ay ka shaqeeyeen. Waxaana waqti hore sida abyo lasii diyaariyey ay ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaas joogo waxaa la gudboon in diintooda ay difaacdaan. Maanta waxaa haysato waxaa ugu qaalisan waa diintaada. Haddii diintaada aa maanta difaacan weyso, berito macnaha xilli aad ku difaacata ma helaysid. Laakiin mid ogaada, haddii Yahuudda ay maanta soo caga dhigaan wadankiina oo ciidamadooda ay imaadaan, waxaa imaan doono Itoobiyaanka. Mid meel ku qora, Itoobiyaanka ayaa imaan doono. Waxaa imaan doono cadowga Soomaaliya oo idil. Waxaa imaan doono mid walba oo calooshiis u shaqaysta ah. Waxaa laidin keeni doonaa Colombiyaan, waxaa laidin keeni doonaa Latinos. Yahuudda wadamada xiriirka ay leeyihiin oo idil Latinoska ah ayaa laidiin soo dhoobi doonaa, kuwaas oo gabdhihiina kufsan doona, kuwaas oo caruurtiina leyn doono haddii aydan maanta wax ka qaban. Marka maanta waxaa muujin kartaan awood weli idiimaysayo dhexgelin. Waxaa ogtihiin sida Falastiin ay kusoo dhexgaleen in qaab farsamaysan, qoysas, beeraley, dad caqli in lagu soo dhex degay, in hal mar xoog lagu soo qabsada ma ahayn, ama ciidan xoog leh oo duulaan ah meesha kumay soo gelin. Tartiib tartiib ayaa dadkaasi loo qabsaday loona gatay. Maanta marka inta aanan tartiib tartiib la idiin qabsanin, waxaa haysataan fursad oo aad uga hor imaan kartaan, ula dagaalami kartaan, iskuna difaaci kartaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala garabkiina ayuu istaagayaa. Laakiin haddii Ilaahay garabkiina, garabka Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa ka baxdaan, Ilaahay garabkiina wuu ka baxaa, idinka iyo gaaladana waxba isma dhaami doontaan. Marka maanta waxaa haysataan fursad oo aad uga dhiidhin kartaan, uga hor imaan kartaan, ku diidi kartaan, shucuurtiina ku muujin kartaan. Haddii ay noqotana halgan dhul Soomaaliyeed oo aad kasoo halgami kartaan inaa haysataan. Taas intaas waaye. Diyaaraddan marka aan dul istaagno, Lili Fly diyaaradda la dhaho oo shalayto oo taariikhdu 5ta bisha ay ahayd kasoo kicintintay dalka Yahuudda xoogga ay ku haysatay ee Falastiin, ayadoo soo martay khadka ay soo martana aan halkan idinka tusi doono, wadamada wadanka Jordan, Sacuudiga, Eritrea, saas usoo dul martay, kadibna imaaday Addis Ababa, halkaas oo ay xalay ku hoydeen, saakayna ay kusoo galeen magaalada Hargeysa, iyagoo aanan sharcigii iyo hawada Soomaaliya midnaba aanan u hoggaansamin. Taasna waxay muujinaysaa dadkan in aysan ahayn dad sharciga ama waxa international lawga la dhaho ilaaliya ma ah. Nimankan waxa keliya ay dhegeystaan waa iska celin, waxa keliya ay dhegeystaan waxaa waaye run u sheegid, iska difaacid, intaas ayay dhegeystaan. Intaasna waa samayn kartaan, waana iska celin kartaan, Waxaanu hubaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad caqligooda iyo maskaxdooda u saaxiib ah. Marka dadkaas waxaan idinkugu soo gabagabaynaa gabay ka mid ah gabayada walaalaha mid ka mida uu tiriyey, oo runtii aan isleeyahay bal dadka caqligooda iyo maskaxdooda ha ku soo cishtaano. Bal gabaygan aan dhegeysano.
Wuxuu yidhi: Soomaaligu hay dilo ama hay daweeye, dusha sare dalkeenna inaan laynaga damaacin deris baynu ku ahayn. Waa ninka daarihiisii soo deg yidhi yuhuudkow Soomaaliga tahay. Duddo qura inaan nahay, sinjigoodu yahay dahab, danta guud ilaashada, diintana ka wada siman, deris baynu ku ahayn. Waa adigan dakayniyo durbaanada tumaayo Netanyahu doortee Soomaaliga tahay. Midkeennii daciifee gaajadu dilootee dalkii uu lahaa iyo ka hayaama daantiis lama dayrin jirinoo adigoon dunyaba hayn gaajana la duubmaa, gobonnimo daraaddeed dadabtaada geysaa, daryeel ugu hagaagtaa, midkii soo damaaciya daankaad ka jabisaa, damqashada miskiinka jidhku inuu dareemaa dowlad baynu ku ahayn. Bal inaad dayowdeen, dawaqdeen, wareerteen, dantiinnii ilowdeen, ninka dumarka dooxe ee carruuraha daldalayay, qase daaraheedii dam ka siiyey ee gubay, duqowdana qowracay, maxaa ula daristeen? Gobonnimo daraaddeed Soomaaligu hay dilo ama hay daweeye, diididda cad quudheed damiir inaan lahaanaa dowlad baynu ku ahayn. Daacuflaha gumaysiga dariir inaan ku qaadnaa, dulligiisa diidnaa dowlad baynu ku ahayn. Bal inaad dayowdeen, dawaqdeen, wareerteen, ninka daarihiisii soo deg yidhi yuhuudkow Soomaaliga tahay.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa Ilaahay subxaana watacaala aayaddiisa Qur-aanka uu yiri: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun." Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta ha guuleeyo meel walba ay joogaan. Dhibaatada iyo weerarka lagu hayo, Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye: "Alaa ina nasra Allahi qariib." Guusha Ilaahay waa dhowdahay, insha Allahu tacaala. Muslimiintana waxaa waaye waxaan leenahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu Allaha lacalakum turxamuun." Fi amaan illah.